Dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas.
Laygu eedeeyay haddana inaan iska soo xaqiijiyo hoggaanka warqaddii hoggaankaan doontay. Waxaan u doontay meel jirtaa 1600 oo kilomitir. Waan imaaday, warqaddii hoggaankaan wataa, waan keensaday. Haddana waxaa nalagu caqabeen in la dhaho niniima shaqaynayo.
Assalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Waxaan idiin soo gudbinayaa gabadh Miss World leela oo aad dhammaantiin intiina badan garanaysaan oo aad iyo aad u caano ah ayaa waxaa jirta in Etoobiya lagaga dhacay lacag $5,000 ah, sida ay inoo sheegtay. Lacagtaas waxaa looga dhacay hab baasaboor baa lagu siinayaa oo kale. Lacagtaas iyo qaabka xataa baasaboorka loo helo Etoobiya waan idiin sheegi doonaa. Welibana waxaan idin siin doonaa khibrad haddii aad raacdaan aad laga yaabo haddii aad baasaboor ku heli weydaan inay lacagtiinu idinku badbaado. 90% baan idin siinaya, taladaasaan idin siinaya. Meeshu waa Etoobiya. Waxaa jirta gabadhani waa reer Muqdisho, Etoobiya tagtay. Waxay u tagtay habay baasaboor uun uga soo qaadato. Baasaboorkii bal qaabka looga dhacay iyo qaabka arrinku ahaa ayay iyada inooga warramaysaa. Sidoo kale anigu arrinka waan eegay, haddii xataa waxaana dhacnin yahay iyo haddii ay maskax kala si kala tahayna waan idiin sheegayaa. Waayo, ugu horreyn waxaan ku horreynaa hadalka Miss World ay hadlaysay, carabkeeda ka hadlayso.
Rabaa sidii runta Ilaahay kula og yahay inaa sheegtid.
Sheeg sida runtaa, waryaa.
Wallaahi ani siduu Ilaahay la ogyahay garbahii malaayaa saaran in aa shan kun
Xoog hadal muu maqlaay.
$5,000 oo lagu wareejiyey akoonka Cabdifataax Aadan Cali. Taariikhda iyo caddeynta Salaam Bangi taalaa. Marka wiilka akoonka xataa habeenka waa ogeed adiga aa lacagta ku wareejinayna $5,000 xaggiisay jirtaa. Wiilkan waxaa akoonkan ilaa hadda beryaha marka laga soo qaada Huruud Salaam Bangi aa dhilahay. Marka cadeyntana waa arkaysiin.
Nicima waay abaa macaan wax kala sameeya waay ninka aniga bis waay markaas.
Maamada mala hadasha? Halo. Waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxannahay soomahan waxaa rabnaa
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey, kiisaskiina luuq walba ay wateen wixii wuu dhameeyey oo wixii wax guulaysteen noqdeen. Waxaa waa wax la iska suga, waa wax process galaya haddii xitaa.
Ma 2 bilooda baasaboor la suga?
Xataa liicataa meesha jooga oo la haysta oo hadlayaba. Ninkana Cabdifataax baa leedhaa sida ay meesha kusoo qoreen, waana inaa Aadan Cali weeye, sida Liibaan Aadan Cali oo kale, yar caana oo isaguna sheeg xaggan YouTube-ka iyo TikTok iyo Instagram-ka caana oo isagana liicata leedhaa. Dadka intooda badan ay yaqaanaan bay walaaleeyeen ninka.
Ama 2 bilood.
Screenshot oo been lacag usoo diray soo diray. Daar Cali soo markhaatiga ahaa lacag muu soo dirin. Maalin Farxiyaa la hadashay, wuxuu dhaha lacag baa isbaxa siinaya ma laha. Boo 3 bilood u fadhiyaa waraaqahaas uu soo buuxinaayo weligiis utusi daar Cali soo xataa markhaatiga ah oo Rooblo walaalkiisa markhaatiga ah. Oo arrintan adaa lagu maadaama walaalkiisa adna waxaa dhahday war cad beri subaxii aan siinaa saaka ahayd ilaa ay maanta dhanaa ku soo cad an meeshaan ku rafaaday, boorsada way xiran tahay, xaafadda islaamada caafimaadka.
Haya abaa macaani, aniga dee waa idiin soo gudbiyey fariintii. Haddii idinka hawsha ada idinka jeclaysateen qofka inaad wax ka soo saaran kartaan ka soo saarta, aniga bas igu yahay.
Liicaata wuxuu ku yidhi warniyo haddaba kaase afkiisa kala soo bixi kartaan kala soo baxa. Walaalkii maganaysaa liicata walaalkii baana lacagta say leeyihin cunay. Marka baasaboorada ayaan doonaya ka hadlo, siibahaan baasaboorkaas Etoobiya sida lagu helo iyo sidaad shakhsi ahaan haddii aad ku hamiisa inaad hesho aad ku heli lahayd baan idin sheegayaa. Horta gabadhan aan xogteeda idin ka yar dabageeyo, taas haynoo yar dambayso taladaasi. Miss World Muqdisho ka timi, waxay ku doonaysay saan xogta ku hayo baasaboorkan Itoobiyaanka waxa fudud inaad Mexico ku tagto, sidaas ay liidkaas yar fudud, Mexicana se uga sii tahriibto xagga ay America uga sii gasho. Waxay baasaboorka horta loo doonayaa baasaboor Itoobiyaanka ee baasaboor Soomaaliyadooda ay uga maarmeen waa noocaas. Baasaboor Itoobiyaanka laba siyaabood baa lagu helaa. Si waa sidan caadiga ah ee qofka Etoobiya ku dhashay ama Soomaalida Etoobiya haato ama waxa Oromada iyo ummadda iyo Xabashida iyo Amxaarta iyo waxaas ha ahaadaane, waa say kula soo baxaan dee. Sina waa sidan qarsoodiga ah ee dadka lacagta lagaga qaado. Taas haddaba lacag ayaan Idinka siinaya qish idinka siinaya. Waa horta baasaboor Itoobiyaanka sidiisaba markay lacag ahaan noqoto qiimuhu kala duwan yahay, qof waa halka laga helo, laakiin inta u badan waa $3,000 ayuu noqdaa. $3,000 waxaa jirta lacagta layskama bixiyo oo qofkan kuusoo khaaimaya lama siiyo, waxaa la dhigtaa meel dhexe. Marka baasaboorka lagu soo sameeya, xataa baasaboor fake lagu soo sameyn karaa oo aragti inuu baasaboor shaqeynaya caadi, indhaha kuu dhamaystiranaya, adiga baasaboor cidii fahmaysa way fahmaysaa, ayaa qofka lacagta lagu wareejiyaa. Ee baasaboor wax kasta oo qarsoon oo hab qarsoodiya ama hab aan nidaamka saxda loo marayno, nidaam khaldan marayo, musuq maasuqa layskama horreysiiya lacagta. Weligaa taladaas qaado. Haddaba inankan la leeyahay lacag ayaa lagu haystaa liicati walaalayiin, maadaama ay muddadu 2 bilood tahay, ma laga yaaba inuu isaga qudhiisu dabinkaa kusii jiraba oo isaga qudhiisu aan waxba helin oo ii sheeg baasaboorka uu intuu hawsheedii bilaabay uu dhexda marayo. Waxaan idin tusayaa oon saa idin tusayaa gabadh 4 bilood muddo ka badan ku meernay dad ku meeraysanaya oo Etoobiya, weliba adiga Muqdisho abad ku dhalataye oo Etoobiya ka doonaysa baasaboor fake. Dad waxaan ku tusayaa isla Etoobiya ku dhashay oo Soomaalida Etoobiya ku dhalatay oo mustabaqii haysta oo wax kasta haysta oo baasaboorka intaasoo bilood lagala meereysanayo oo weliba ardaya oo digriya welibana.
Soomaalida ayaa walaac ka muujiyay helidda baasaboorka. Iyagoo la hadlay RTN TV ayaa tilmaamay inay aada ugu dhibaato qabaan helitaanka baasaboorka labadii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan ahay ardayad heer digrii ah, dukumentiyga dhammaystiran waan wataa. Waxaan lagu eedeeyay haddana inaan iska soo xaqiijiyo hoggaanka. Warqadii hoggaankaan doontay, waxaan u doontay meel jirtaa 1600 oo kilomitr. Waan imaaday, warqadii hoggaankaan wataa, waan keensaday. Haddana waxaa nalagu caqaday in la dhaho niniima shaqaynayo.
Meesha baasaboorka dhibaato badan baa ka jirta. Waa migrationkii laantiisa Jigjiga weeyaan. Dadku muddo dheer ba kusoo noqnoqdaan, waxaana loo
Muuqaalkaas waxaan kugu soo qaadanaya Miss World walaalkaaga aad fadeexadaysay. Waxaa laga yaabaa intii awooddeediisa ah intuu ku dadaalay inuu ku dadaalay. Aniga labadiina midna idinma garanayo, laakiin sida cadaaladda ayaa idinku garqaadaya. Waa nin muuqaalkan ma garanaysaa idinku daaw idin ma garanaysaa idinku soo duubay oo macnaha arrinkiisa inaa fikirkiina raacso ninka social media lagu wado. Marka waxa suurtagala ninkaas inaad noloshiisina galaafatay, lacagtiina wax weeye sidii awooddiisa ahayd uu isticmaalay, oo wax iska daa adiga oo musuq maasuq waxaaga lagu soo saaraya, qofkii caadiga ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ayaa intaasoo bilood lagala meeraystaa. Markaasaa adiguna waxaad social mediaha keentay walaalka oo $5,000 oo $5,000 hal habeen baad ku heshaa inaad social mediaha keentaa. Arrinkaas waxay ahayd qalad, qalad, qalad lagu sii dhuftay bay ahayd. Inkastoo inuu afkiisa uu ku ay ma garanaysaa afkiisa uu isku caddeeyo oo uu ku garbaxo oo maxaa loola jeeda afkaaga, ama haddii aanad haddana maxay afkaaga ceeb kaga tag oo afkaaga ma garanaysaa isku barax. Haddii uu isagu garan waayey ina adiga social media ninkaa keentay may ahayn. Lacagtana weligaas sidaa samee, wax sii horreysiisa sii horreysiis baa lagaga qaadanaya, wixii musuq maasuquna dhexda madow ka gelaya. Markaas arrinkaasi waa arrin noocaasa, waa arrin aan la odhan karin waxbuu dhacay, laakiin iyadana ay lacagta ka maqan tahay, hab khaldanna ay uga baxday. Waa saasun.